Wallahi khatar soo maskiin.
Abayo, waraabuhu marna
Afar qooblayaal, magaca afar qooblayaala weli ma maqashaa baa intaad Muqdisho joogto?
Waraabuhu Okay, isu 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 hulka isu.
Iyadoo afar qooble loogu yeeray.
Abay, waxaa ku weydiinaa Ninka fiiri.
Afar qooble. Weli dhinacaasi Dayniile iyo goobta.
Mursaha Hulka isu abti, hulka waxay isu mursaha waxa lagu xataa jirto jacayl iyo romantic inay yihiin. Okay, soo ma xaaladda?
Wallaahi been maaha.
Allahu akbar, intaasaa muhiim.
Waa kaasa. Fiiri gabdhaha filmada Hindiga.
Waa shiid, laakiin waxba ma haystaan Soomaali.
Laakiin waxba ku siimaa, laakiin romantic waa ku siimaa, laakiin gacanta Ilaahay ku
Waa dad Hindiga badsaday. Waa action.
Maba shaqaysto, shaqaysaan ka kari waaye, maba shaqaystoba.
Muhiimadda, abayo, nolosha lacag maaha.
Waa walaa
Muhiimadda waxaa waa qofka no, nolosha lacagta muhiim ah. Nolosha waxa ugu muhiimsan waxaa waa qofka inuu ku qanci karo, romantic kuu noqon karo, xabiibti ku dhihi karo.
Adiga
Walaalow, aniga haddaan guursado waxaan ka fikiraa gabadhaan qabo bas inay wax xirta hesho. Ma jariiraan ah, jariir maxaa ii galay? Wallah aniga waxaan ka fikiraa bas gabadhaan qaba inay si fiican u noolaato bas aan ka fikiraa.
Bacaadka maa lagu noolaanaa qof meeshaana day waxa waxba aad macnaha u baahan, laakiin haddii romantic ay heshid, waraa romantic maa ku noolaahe. Hadda bal cuno ha cabin, biyaha cuno ha cunin, biyaha cabin, fadhi walaal Agshay.
Romantic waxaaba ka mid romantic waxaaba ka mid
Hadda ka hor maalin meel maraya waxaan ka fikir mataqaanaa niyow, hadda ka hor gabar gabadhaa qaba, gabadhaa qabta niyow, markay yareed maxay u baahnaa jirtay, yaa sii jiray? Wallahi billahi tallah. Iyadoo Ehli qaraaba leh oo dad caana ka dhalatay oo wax kasta haysa, dana niyadii soo gashay intaa guursatay.
Raganimada saas. Raganimada laguu sheegaya maar Daahir, ninka ragga waa
Fiiri, ani naagta aan qabo, gabadha aan qabo, maxaaba baahideeda iyo keeni karaba waaba inaan aniga waraa. Fiiri, ragga maaragtay oo Soomaaliyeed waxay ka shaqeeyaan dhismayaal, waxay ka shaqeeyaan gaari gacanay ku shaqeeyaan, wax kastay ku shaqeeyaan iyagoo fool xun. Gabdhaha ay qabaan waa qurux badan yihiin, soo ma arkin? Wax kasta u keena yah Murursada iyo Abgaalow.
Hadda dadka nasabka baa Daahir
Murursada iyo Abgaalow, gabadha aan qabtiin laba baatiyaa ugelaysa.
May
Jacaylka xaggiisa ka waran.
Labadii baatiyaa ku qabsanaysiin haddaan ku gela laba baati.
Gabadha Murugsado qabaana ugu daran.
Hubka dhiga gabadha, kiiskeeda lala wareegaa. Gabadha adeerkeeda aad soo qabsanaysa. Suga, suga, suga.
Abaa, weligaa maqaar ma cusbeysay?
Weligaa maqaar ma ka shaqaysa maqaar?
Cabdigaal ma imaatay?
May.
Haa, waa caymataa adigu, rijaal leeda, waa lagu guursan karaa haddii ku furo facad.
Daahirow, anu waxaan daahira waxaa iga sii yaabiyey mataqaanaa ayagoo laba murursadoo laba
Xagga haddii naagta ay gaarto heer ay maqaar ka shaqaysa bas waay.
Waxay sugayaan Xamdi Galgacal bay sugayaan inay la baxsato. Adkaatay murursada isla baxsada barina deg.
War hulko waxba daar hoos geli.
Maya, hadday shaqada maqaar soo gaarto gabadha qalaas ayaa dhawata. Naag majeerteena oo reer Maxada aa mid mursaa soo guursaday, Xamarow keenay, meesha maqaaradu geeyey, maqaarka ee cusbay jirtay. Naagtu waa furay. Markuu furay magaalada gashay, nin mursa ee qaban jiray maqaarka ma taqaana? Haa, nin kastoo ka cararaa way yaabtay. Aniga i timid hoteelka Durbin bowe, nin kastoo iga
Daahiro, maxaa la sameynayaa? Daahiro, maxaa la sameynayaa?
Maqaarka maaragta xoolaha laga qalo yay ku leeyihin cusbay ee wir.
Qoraxda dhigee waa cusbeyne markuu qalalo.
Hadda fiiriya, mid aan idiin sheego.
Mar hataa waxaad ka shaqaysa guur dambe rajada malihid.
Deganay. War nin gabadha waxay ka dhawaajisay ninka inuu romantic u ahaa niyo, intaasaa muhiim noo aniyo. Waa u suuroo jira habeenkii.
Waa taas gabadha waxay dhahday maqaarka waa cusbey jiray dhahday.
Say u cusbeeye.
Cusbay jirtay.
Waa hal Daahiro, waxaad noo weydiisaa xag.
Tog aamus. Cusbay jirta adeer.
Maba aqaani baan ku yiri, maqaarka laftigiisa xataa aana fahmin dee.
Maqaar dee mataqaan maqaar?
Kan ariga laga
Haragga, haragga, haragga.
Maqaarku waa haragga inaad haragga ariga.
Ma aqaamaba ka yeelaaye.
May, weligaa xataa meel lagu ari lagu qoliyo xataa maba istaagin baan, waaba ka baqaa ariga dhan baan.
Reer Galkacyo, reer Galkacyadu way gabadha reer Burtila ma taqaan?
Maaha, maaha, waa reebari weeyadu.
Wallahi reer Qarood.
Reebari baa tumis reer Gaalkacyood.
Qardhada asal.
Ha, ilkeeda casas baa ka gartay reer Qarood inaad tahay. Reer Qaroodku waa ilka casaasiya.
Reer Qardhood baan.
Kale yaa kuu raabtiya boqoradaadi, yaa kuu raabtiya?
Aniga waxaa heer abtiyaal iyo ah Sacadka ee waxay degaan soona Ceergaabo.
Sacadka madhibaanka. Haa, sacadka.
Ceergaabo.
Sacadka ma dhibaankaaba?
Aa, waa kuwa Warsangeliga wey la dega, kuwa Warsangeli la dega wey, kuwa gaagaaban.
Oo sacadkeena aheena.
Aa, sacad ma dhibaana weydiiyo, sacadka ma dhibaanka ah.
Sacad ma dhibaana jira?
Ma dhibaan.
Markay hoos uga degaan sacad ma qoran.
Aa, dad badan oo caano sacdaha jira oo ma dhibaan ah.
Daahirow.
Haa.
Arrintii Fawzi arrinaa kusoo darsanta kow dheh.
Haye, adigu meel
Oo ceeraa ma dhalin, cid majeerteena oo Maxamuud Saleymaan miya ma aqaano cidahaasu noqday. So marka hadda wuu imaanayaa, ani baabuuraan wadaa, waddaa saaranayo, soo qabaya.
Daahirow, maqlay? Daahirow, wiilka waa
Habartaa siisa, habarta baanfarankaa bixisee baalka marka.
War wiilka waa la helay, boos banay Daahirow.
Marka
Yaa wiilka waa la helay?
Haa, wiilka waa la helay, wiilka waa la helay.
Daahir, anaa kuu degay, Daahiro, anaa kuu degay.
Wiilka waa la helay. Wiilka Burtinle la joogaa gabadha ayagaa sarki la maahan.
Ha, anaa ku dhahay qof reer Buurtinlaa haddii loo yeedho.
Haa, wiilka Burtinle joogaa waa
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Ilaah adaa mahad iskale.
Maxkamadda waa ducaysantaha wallah.
Haa, may waxaa fataxada.
Imaanka gabadha naga sugayso nin waraabaha noo keeni saacadda baa la joogay qof.
Laakiin halka mid aan la qiiraysan.
Hadda waxaan soo wada, Daahiro, mataqaanaa laxanka meesha ugu dambeysay gabadha waxaa rabay inaan weydiiyo ninku ma soo shiiri jira maqaar iyo wax ma ka soo uri jira?
May, ninka romantic, ninka romantic
Waa su'aal
Maya.
ii ahaa waa ku qanacsanayn.
Wiilkan isagu ee Buurtilow ku koraa, Buurtilow ku koraa mar qax.
Yaa u raabtiya asaga? Ma Majeerteen baa u raabtiya?
Isaga.
Yaa abtiyaal ah ha.
Isaga laftigiisa waxaa yar abti u ah oo dhashay gabar Sacada oo heer Daawuuda.
Ay, Daahiro, wiilka Daahiro.
Sacadka ma dhibaanka?
Heer Daawuud ah, hooyisa ma dhibaana, hooyisa ma dhibaana.
Heer Daawuudka baa, haa, gabar heer Daawuuda.
Okay.
Ah, sac.
Ninku halkaasuu kaa gaaday marka.
Haa.
Amaal Rashaad, haye.
Walaa, asalaamu calaykum.
Soo qabo marka.
Wacalaykum salaam.
Maya, ani arrintaana usoo koray wax kale maahan. Ani reer Burtinle maalin walbaan ku xiranahay, moogtahay.
Haye.
Wiilka hadda wuxuu joogaa guri oo gabar Farxiyo la dhaho hadda joogay ilbaabka gabar Hani la dhaho gabadheedu la joogay.
Haye.
Marka gabadhan hadda maaqaan uura leeyihiin, way yaqaanaan. Marka gabadha waa la gabar la garanaayo waaye. Gabadhii maalinta ma xasuustaan ku baraay Farxiyo qolkeeda? Gabadhii meeshay joogtay joogtaa, ma fahanti?
Haye.
Marka waxaa waay hadda ani gabadha waa caawin karaa ani naftigeyga oo reer Burtinle maalin walbaan ku xiranahay meesha. Waa ogtahay masaajida ka dhis meesha, waxaa waay everyday.
Laakiin ciida Qardho joogtaa.
Ayada Qardhamay joogtaa? Maxaa Qardhamay joogtaa adiga?
Ha, laakiin wiil ninkii oo cunuga u dhashay, gabadha u dhashay ah, wuxuu degan
Markiiba la joogay, haa, asaga hadda waaba u sheegay Farxiyo hadda haddee soo gasha soo qaad, banaankuu jooga haddee dhahday banaankuu fadhiyay.
Haye, soo qaba marka Farxiyo, sugaa ku saari mudaleed.
Ah, Farxiyo soo qabo.
Bal sugba Farxiyadan u
Salaamay Amaal Rashiiday, waa ku salaamaya.
Waxbaa maqalnay naagta uu la jooga ninka waxa isku wiilka isku
Ayada hadda uuraa leedahay miya? Uuraa leedahay miya u leedahay?
Islaam waa ku salaamaya, Amaal Rashiid.
Maya, uur ma laha, sanad iyo 7 bilood baan ka maqanay bay tiri. Maxay tahay uurkaa sheegaysa?
Hadda uuraa leedahay dhahayeen gabadha.
Maaniga?
Adkaatay, adkaatay.
Saasay dhaheen gabdho yaqaano.
Hadda gabar kale amidhaa uur u lehe, gabar kale amay uur u leedahay.
Maya, ayada dhaheen way yaqaanaa meeshay kala socdaan dadkan meeshaasay ka daawanayaan. Amba ani ayada arrintaana usoo kore. Bal isug, Farxiyadan soo qabanaya, isug soo galan dhahaa.
Haye, soo qaba.
Ah, Farxiyo WhatsApp ka wac, WhatsApp ka wac. May, waa la arrinkan waa isku fudaato.
Waa.
Guriga Farxiyo hadda jooga banaanka u taagnaa maad. Marka wiilka meel fog ma jiro, insha Allah baa xaaladda seef ka dhig, ninkan waa ku jecel yahay weli, fahamtid, gurigaaga dhaqo.
Astar ashay xag astarta.
Haa, yaa kale.
Haa, ma
Banaankiisa taagnaa kulahaa.
Wallahi ninkaaga fiican ma helaysid wallahi, romantigaas iyo qabayskaas wiilasha Mursad waxaa lagu xantaa gabdhaha u qabeeyaan xataa, ma
Bala ku degta.
Marka waxaaga iska bibiyeysa baa yah.
Laakiin mursadihii ugu horreeyay
Gabadha jaakada caana u dhiman waayo, maxaan ku
Annaga maqaarkiis loo dhaqaan naqanaa, biniaadan aan dhaqna, maxaa malaynaya marka biniaadan easy noo yahay.
Furan mise ninka isagoo qabuu dhuuntay? Bal loo weydiiyo.
Ii kaadi.
Maya, maya, waxaas
Agsheeyow, su-aashay kugu dishay ma maqashaa?
Maxay dhahay?
Gasaca caanaha ee gabadhiisuu gadan waaye, muxuu qaban karaa kale ku
Nolosha sariirtaa muhiima, brother. Nolosha sariirtaa muhiima, annaga biriqna lama
Ma la iska dhaldhalaayo miciiday cunayaan marka waxaan caano soo
Ilaa nolosha sariirtaa muhiima, gabadha babi babiyaa muhiim fat.
Walaalow.
Waxaas dhan muhiim ah.
Ma og tahay gabdhaha habeen hore gabadh baa ilaha Xamar joogto, ma og tahay?
Farxiyo way joogtaa. Farxiyo, salaamu calaykum soo kordhay. Farxiyo way joogtaaye.
Assalaamu calaykum soo qor Farxiyo. Habeen hore gabadha ilaha Xamar joogto, ma og tahay? Wallahi bay ku sheegin, waxay u timi taqaanaa Daahirow, nin maximum $5 isii maalintii isguursanaan rabaa, waana gabadh yar uguba weliba. Waa $5 ya, waa $150 bishi ya, fahan.
Gabdhaha balli balli waa.
Inaad goomay gabdhihii goomay saasay jiib aan clear u noqdeen macnaha.
Markaas Xaaladaas waa la agshay iskaa bulokaya, ka war xaaladaas.
Daahirow.
War waxaa agshay asagaa nooca nooca gacanta bidix miyaa agshay waaba ka shaqeeyay. Sanadkan hadduu dhammaysto gacanta bidix baan ku shaabadaya.
Adeer Daahir.
Farxiyo maxaa u raacsan?
Farxiyo maxaa u raacsan? Bisugba abo Farxiyo.
Oh, sorry, sorry.
Madalada
Laguma kaftamo baasha, laguma kaftamo, laguma kaftamo taas.
Maya, waxay wadata ma aqaan.
Su'aaleen laakiin baash waa magac baa kugu dhigay.
Soo qabato ma adigaa
Maya, tee abti guurka waxaa looga baqaa mataqaanaa kulkow taa guusto qolka Daahira laga ballaarinaa dhibaato waa marka inaan saan iska hadar.
Dhegayso.
Maya.
Orgiga ka nasiib badan, waa nin orgi ka nasiib badan.
Orgiga iga nasiib badan been maaha.
Adeer Daahiro, walaal Agshay haddaa si u fiiriyo dabeecaduusan lahayn.
Wallahi wuu leeyahay.
Ma jirto.
Haddii asagii hadduu joogo banaanka, asaga muxuu qabtaa marka hadda gabadha?
Asaga ma inii raadiyaa anoo hadda qadka saaran dukaanka dhexdiisa ma iniiga raadiyaa?
Ha, noo raadi beliis, ha beliis.
Yaabaya.
Deganay maxay tahay mar bay sida maqaarka ee.
Murursada kaam ku jiro amaan.
Maraxaad inaga degtay maraxaanka balbal waada koob shaaha waa.
Saasuu kaamka iskaga dhex fadhiyaa Daahiro, Daahiro, saasuu kaamka iskaga dhex fadhiyaa, mas-uulba ma saarnaba.
Hadda Daahiro, hadda Daahiro,
Ilmaa kaa maqan iyo midna isma
Kaamka dhaafin waxba qaban lahaa.
Hal mar waxaan sheegaa, Daahir.
Amal.
Horta marka ugu horeysa, abaayo, waxaan u sheegayaa gabdhaha ani hadda aan caawiyo masaajidka kulli kaamiya ku jiraan, niman baa qaba, xataa ragga meesha joogaan caawiyaa.
Waaya.
Maadaama marka wiilasha hadda gabadhii aan maalinta kuu sheegaya, soo ma ogeen Caasho Diamond?
Ha.
Hadda Caasho ninkeeda ilmaha ka soo qaada, lixda ciyaal gurigaan u ijaaray masaajidka agtiisa, ninna waa kaasaa. Marka hadduu kaamka wiilka wax ma haysto, abaay macaan, saasaa ku nicin, anaa ku caawinayo.
Waa lagu caawinaa, lagu caawinaa.
Ha.
Hadda wixii rag yihiin waa lagu caawinaa.
Ha, wiilasha wax ma haystaan, marka dhib waay, nin kaam joogaa wax ka rabtaa halkuu ka keenaa?
Fiiri, aniga waxaa nac kaliya Amaal Rashiid. Dadka beenta ii sheegaya, laakiin waa ku caawin karnaa, wax dhiba ma leh.
Ha, marka haddii mursado wiilka hadduu Mursado yahayne, hadda aniga Mursado anaaba lacag ka soo qaadayo oo gabdho Mursado ku xiran dad wanaagsan waaye.
Dairow, Dairow, aniga wax aan ku keena maaragta, Dairow, anoon soo baarin oo muddo dheer had gabadha soo xidhaysa, hadda wax dhow maaha ya.
Okay, waa adiga wixii aad soo baato iyo warka soo laaban.
Ah, anigu iskaliya wax inaan soo baaro oo yani nuwan ahay, hadhow daraamo iyo buuq ma geli karo.
Ah, ma okay, waa Amaal Rashiid tahay, okay, waa xaaladda baramada.
Hadda maya, hadda wiilasha ayagaaba caawitaan u baahan.
Daahiro.
Wiilasha.
Daahiro.
Ah.
Nin wax
Samoorkaasaan siina way qandhan tahay baan ku yidhi.
Taroobada waa lagu gadayaa.
Isaguna meel buu fadhiyaa.
Maanta
Ilmaha yararka masaajidka gaarayaan kaniin lama
Horta akhbaar waxay jirtaa markaan ninkii helno caawa, akhbaaraa jirta ninkii hayna wixii socdo.
Hal marow. Hal mar iisug, hal mar abaay, midaa kuu sheegaa boqoradda inaad qaali runtaa kuu sheegaa, dadkaa runta kuma sheegayaan. Ninka hadda aad ka hadlaysid waa ilmahaaga aabahood. Bilaa caleyk, ilmaha hadal ha iska gelin. Ninkan weli wuu ku qabaa, wuu u awoodi waaya. Biniaadanka wax mar kasta ma haysan karo, xaalad way iska imaan kartaa. Tiisu wuxuu leeyahay adiga taa.
Xataa ma telefoon uu halow ka dhaho warseetiin xataa waa wax weyn soo
Maya, hulka abu, gabadha runta u sheegnay.
Inaa adeerow, ninkaas been ha u qarin.
Tali wixii kaftana kaftan waaye.
Eedda saar.
Wadna ani qabiil waxba igama gelin, qabiil qabiil waa la fogaa, dhegeysanayo.
Walaal Agshay.
Abbaay, marka
Ninka ilmihiisa halow dhihi waay niyo, wallahi waa ninkaas.
Wallahi ana kala jeclay aniga qabiil, laakiin ilmaha hadal ha iska gelin.
Gabadhan haddee hadda soo baxda ee Qardho joogta oo baabuur aan soo saaro, qol masaajidka anaa uu ijaarayo. Ha soo baxdo.
Maasha Allah. Maasha Allah, waa kaasaa abbaay.
Laakiin aawihe, the problem waxaa waaye meesha Caasho qolka aa ugu ijaaray $25 ugu ijaaraya, waana u dhigeynaa wax walbo.
Waa marka abbaay, boqoradda wixii idin dhex maro waa idin dhex mareen, iska cafi ninka, ninkaaga waa ilmahaaga aabahood, waa ma fahamta abbaay? Ku qaada.
Abaay macaan, hadda intee joogtaa? Ma Qardhaa joogtaa? Taleefonkaaga ii soo qor.
Hooyaday gurigeedan joogaa anigu.
Intee waay? Ma Burtinlaa joogtaa? Been ha ii sheegin, intee joogtaa hadda? Ma waxaa joogtaa Burtinle?
Burtile mar horaa iigu dambeysay, hooyaday baa hadda.
Hadda hooyada makaa soo wadaa, marka ninkaada makuu keenaa qol, makuu ijaaraa labadiina?
Hooyo Wallaahi bilaahu ilaahu saddexdaba aan waayaan.
Hadda wax kuu dhaama ma laho, anaa kuu sharxaya guriga.
Qardhaan joogaa walaalo.
Haye, Qardho makaa soo kaxeeyaa? Baabuur makuu soo ijaaraa?
Hooyaday baan la
Hadda hooyadaa kasoo tag, guri anaa ku ijaaraya hal qol. Aa lagu sharxayaa, ilmahaada ku heeso, soo kor meeshaan imow. Baabuur waxba maa, $20.
Ilaah baan kugu dhaarshay iyo
Hal qolaan ku ijaaraya.
Shaqana waa lagu siinaya xataa masaajidkaa shaqa lagaa siinaya.
Ma waxaad kula talinaysaa hooyadaa ka soo tag, anaa qol kuu ijaarayo?
Sidee baad ku keentay qof hooyadii la joogo inaad
Hadda hadday la joogto mushkilad maaha, waa ku biileen.
Maya, sidee?
Wiil soo sheekada dhexda u soo ninkeeda loo geenaya.
Maya, ani ninkeedan ku celin lahaa.
Ee, Hooyadaa ka soo tag inta imaw.
Ee hooyada ninkeeda hadda ninkeeda u
Ninkeedan ku celinaa, ani ninkeedan ku celin lahay.
Ah, ninkeeda loo geenaya.
Adiga waxaa lagaa rabaa lacagtaad guriga ugu ijaaraysid iyo waxaad ugu dartid inaad ku biilatid, ninkeedina halkaas ugu tago.
Hadda waa fiirinaya, laakiin aniga waa ka shaqeeya.
Ha, Laakiin hooyadee baan la joogaa, hooyadaa ka soo tag.
Hadda maya, Hooyo waxaa waa mataqaanaa, fiiri, waa ilmee leedahay. Aniga waxaa waa wiilka waa wiil waa isku keeni lahaa.
No, no, no. Qof qof waalid jecel, qof waalid jecel uma arka inaad
Maya, hadda gabar la qabo waaye ninka.
Waan iiga fahmay.
Gabadhi waa la qabaa oo mar walba arrimaha qoyska iyo in lala taliyo way fiican tahay, ninkeedu ag joogo daruuftiyaa
Horta sooyey waa run, gabadha ninkeeda ka xaq badan waalidka iyo hooyada hadda sheegaysa, ninkaa uga xaq badan.
Haa, ninkeeda.
Amaan Rashiidna gabadha hadduu ninku qabo.
Aniga hooyaday gabar kalaa la joogta. Aniga hooyaday gabar kalea la joogta oo macnaha hayso la nool. Aniga hadda hooyaday haddaa hadda ka tegay, haddaan la joogaba, anigu awal hooyaday, guriga hooyaday waa laba qol. Qol gabar walaashayaa degan oo joogtaa oo ciyaal ku haysataa. Qolka kale hadda anuu degan, qolka hooyaday deganeed baa hadda jooga. Anigu hooyaday waa maqan tahay, waxay tidhaa Ceergaabo. Ayaday oo xanuunsan bay haysaa. Saddex caruurna waa laba wiil aan nin kale u dhalay.
Adigu saddexdaba Saddexdaba ma waxa u dhashay wiilkan?
Hadda uu
Dhaqanayo, hadduu i dhaqanayo, i haysanayo, macnaha de i biilanayo, i dhaqanayo, de i garab istaagayo, anuu de waa la noolaan karaa noolaashiisa.
Bas marka anaa kuu sharxay qolkaas.
Ballaanka muhiimadda waa inuu isagu i dhaqadaa oo i garab istaagaa.
Dhaqanayaa bes. Marka anaa kuu waatanaa wiilkii.
Daar calo soo
Wiilkii ma la helay? Ma soo heshay?
Daar calo soo raadinayo.
Waatanaa gabadhii sunta, ma soo heshay wiilka?
Hadda magaalay noo keentay shalaamo caadiya dhex istaajis.
Reer Burtinle saas waay, magaalada dhan ay wadanka faafinayaan.
Maxay dhahday gabadha? Maxaa dhahday?
Ninkii aawe?
Amaaley.
Haa.
Walaalle, maxaan ku rahdaaye, wiilkii hadda waa raadiyey, wuxuu raacay xaafadii buu aaday baa laygu yidhaahday. Maxay yidhi xaafad halkaas oo maxay yidhi masaajidka aa dhistay shishadeeda ah oo maxay ahayd reer Xirsi Xirsi degan yihiin buu aaday.
Haye, adiga wax ma suubinaysaa marka wiilkan inta igu soo xirtay? Ma isoo wici kartaa aalada gabadhan qolka waxa
Beritada noo keento xitaa, okay, waa beritada noo keento.
Haa, ma igu soo xiri kartaa?
Wiilkan walaala hadda lambarkiisii baan xataa raadinayaa, lambarkiisii baan rabaa xataa inay nagu soo xiriiriyo la hadashaan.
Dansan yahaa, anaa gaala cala wuu dansan yahay nambarkiisa.
Haa, wuu dansan yahay, waa runteed gabadha, waa runteed. Haddaa muslimnimo wax ugu qabanaysaan, maxaan ku rahdaaye, maxay ahayday, asagiina haddeertadan xaafad kaamka wuu joogay, wiilal buu raacay baa la igu yiri, waana qabiilkaas Burtinle wuu yimaadaa dad asxaabihiisa u yimaadaa. Hooyadii Xamar bay degan tahay wiilkan.
Hadda asaga gabadha wuu qabaa, soo ma aha? Wuu qabaa.
Gabadha walaalle asagoo qabaa iigu dambaysay, way ka laakiin way tagtay oo ma aqaan xaa meel bay aadaan umalaynayaa. Hadda Burtinlena lama joogtaan umalaynayaa gabadha.
Bay aada Qardho, Qardho.
Haa, waa xaamilo inuu cunug yarna way wadataa.
Waa uur bay leedahay. Meeqa biloodaa tahay marka boqoradda?
Abe, aniga uur male qurxey, ninka mar hore
Uur male miyaa? Ma aqaan, isagaa noogu faanaya, islaantayda uur bay leedahay buu yidhi. Soo intay xanuunsatay buu mooday inay uur leedahay.
Wuu isku
Baa mid kale meesha su'aal kale iga soo baxday. Gabadha waxay dhahday wiilku isku dhex yaacay. Abay, say ku dhihi kartaa isku dhex yaacay? Yani madaa waash ninka stress ma ku
Wiilka waxa weeye hadda ilmo yar weeyaan, waa wiil yaroo dhalinyaro ah. Hadday wax la'aan ku dhacdo oo maaragtay de wuu isku dhex yaacayaa, wuu isla hadlayaa.
Way iska warqabaan markaas.
Hadda meesha wey shaqa mataale ashkey abo.
Halkaas Amaalay, maamada waxaan weydiisaa amuu ninku uu naa kala qabaa.
Marka Amaal waxaa samaysaa abay.
Haddaa leeg hadda intuu inuu yimaado leegga uu furto maaragta furtaba maba gaarin guur baa dhahaysaan. Cunugan waa ilmo yar oo dhalinyaro ah weeyaan, dadkiisana ma degana Puntland. Muslimnima hadda anugu ugu hadlo.
Okay, 50 baa ka dhiman marka, hal 50 baa ka dhiman, 150 Amaal Rashiid baa u haysa. Waryaa ku darsanaya 50kaas oo Ilaahay xaggiisa maalinka yowmal qiyaamaha u baxsan doontaa?
Okay, wey horta joojiye, waxaa soo qoraysiin 500 iyo kunkayso maamulka inta
Nambarkeeda hadda ah la iisoo diro.
Ha, nambarkaaga ii soo dir.
Nambarkeyga waa kuu soo dir, luuqan kugu soo diraa baa.
Haya.
Amaal Rashiid, good.